Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Jabuuti waxa uu ku qaabilay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee magaalada Jabuuti, iyadoo si heer sare ah loo qaabilay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sheegay in soo dhoweynta madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay Jamhuuriyadda Somaliland ay ka turjumayso xidhiidhka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele in labada dal iyo labada shacab ay yihiin dad walaala, islamarkaana wax badani ay ka dhexeeyaan, hadday noqon lahayd dhinaca midnimada, dhinaca walaaltinimada, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca kale ee wax isu ahaanshahaba. Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay wax badan wada qabsan doonaan, iyadoo xidhiidhka labada dal muddooyinkii u dambeeyey aanu wanaagsanayn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ku maamuusay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga la socday qada sharaf ballaadhan oo uu ugu talagalay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inay isku xog waraystaan. Muddo 48 saacadood ah oo uu joogayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalka Jabuuti ayaa arrimo badan lagaga wada hadli doonaa oo ay ugu muhiimsantahay xidhiidhka labada dal, dhinacyada wax isdhaafsiga, xuduudaha, nabadgelyada, isu socodka iyo arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Waxaa kale oo la filayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu booqdo goobo badan oo ay ka mid tahay goobta isu keenta xadhigga fiber optic-ga oo qaybo ka mid ah Somaliland ay usoo gudbaan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasi Jabuuti. Tan iyo markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu bishii Noofembar 13-keed ku guulaystay madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la hadal hayay in safarkiisa ugu horreeya dhinaca Afrika uu u bixi doono dalkaasi Jabuuti. Wixii wararee ka soo kordha safarka madaxweynaha iyo kulamadaasi kala soco Sahan TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.